Waraa, dhagax yaa soo tuuray?
Yaa waade?
Waraa, yaa waaye ma ahe asboojeenni gurigan yaa dhagax kusoo tuuray? Daaqadan dhagax adaa kusoo tuuray sooma?
Sigaar maa lagugu soo tuuray mise dhagax?
Dhagaxaa leegu soo tuuray, waraa.
Ani sigaaraa wataa.
Waraa, dhagax adaa igu soo tuuray, ma ii sheegay mise ma ii sheegay sababtaa igu soo tuurtay, waraa cabtooyo?
Wejigayga ninkan dhagaxoo soo tuuri maa ku qoran?
Maya.
Dhagaxaa soo tuurti maa ku dhowi ninkaasaa isoo tuuri banaanka fadhiya?
Maya.
Anii dhagaxoo isla socna maa kuu soo galnay?
Maya.
Beri iid waa iga wareejiheno.
Horta iidaada iyo dhiigaaga ma aqaana. Horta inta gurigaaga miyaa inta maxaa ku fadhiisay, ii sheeg.
Inta maa leedahay adi? Adiba gurigaaga gudahow ku yaalaa. Waraha, iga wareeji meeshaan. Ada milihid, mana iga kicin kartid. Waraha, fiiri, dhiiggaaga iga badbaadsano adi haddaa muslim xalaal ahaata adi. Waraha, kaale soo dhim maa lagu dhahay horta adi maanta adi diinoo keen maa lagu dhahay?
Waxaan fiiriniyow, waraa, adig inaa igu dhimato maartaa saaxawo. Waraa niyow, ha igu dhimane, nafsadaada igu badbaadsaniyo, adaaba meed ehe saaxawo. Niyow, waxaan haddaa maanta dilo waxaa lagu leeyahay qof noolaa dishay.
Qofkaa disid intee lagu duugaa horta?
Waraa, ma kacee mise ma kacaysid? War marba aniga.
Soo shido.
Niyow, horta ani niyow ma hawaarana niyow. Meeshaa kasoo guuri, cabtooyaala ugu soo guuri. 2 isbuucaa inta deganayo, waxaas dhahay xaafad fiicana aad degan tahay. Maanta weere iyo film maa ii keentay saaxaawo. Meeshaa kasoo guuri maa iga soo raacday?
Xaafadda waa iskeenayaa ka imaadee ada xaafadda waa iskeenaya maa kasoo guurtay adi?
Waraa, waa iskeenaya iga imaahe, waa ku daba joogaa igu imaahe, waa isii dhibaya miyaa waraa?
Waa iskeenaya iyo waa ku daba joogaa markii laisku daro maxaa kasoo baxay?
Waxaa kasoo baxaysa wejigaagaa yeelan rabaayil intaan laba weji yeelanin iga kortag, wejigaagaa idhib weye.
Xaafaddaas cusubna intee laga dhisay?
Waraa, dhagaxaa igu soo tuuraysa haddaa iga jooji weyso waa is arkeenaani adiga.
Haddaba waa isku jeednaa, daahmaa ay kaa qarinooy. Asxaabta sharafta mudan, waxaa si waaliya idinkaga codsahaa yarkan walaalkayga waaye. TikTokiisa waa kana. Waxaa idinka codsahaa 200 waxyaraa ugu dhiman inaa u buuxisiin oo madax u bixisiin, please. Hallo waryaa, wax kula hadlaaya waa madaxa isbitaalka. Maxaa qabateen? Sayna u kala socotaa shaqada? Waxaan kaa rabaa 24-ta saac lasoo dhaafay information buuxo aanna fahmi karina iga siisid.
Boss, aadaa u mahadsan tahay. Isbitaalka shaqadiisa way kala socotaa. Halay waxaa noo imaaday dooli oo uur leh, umulsiis ahaan oo u imaaday. Waa umulsiinay, waa dhalsiinay, dheecaan yara loo baahday, dheecaanka baranbarada faleenba ahaan ugu darnay. Waxaa kaloo noo imaaday nin dhahayo maalmahan waxaa isku arkooyaa inaa wax hado, inaa wax dhaclay rabaa, halii baaro cudurka i haayana hala ii sheego. Waa baarnay, baaritaana ku sameynay. Kadib waxaan ka helnay cudurka tuuganimada. Waxaana u qornay 40 fiir, 20 jilib oo dabada loogu dhufahay, 30 haraanti, shan teesto iyo laba sabaaxad iyo hal mar oo kor loo qaadayo dhulka lagu deynayo, iyo sharoobada ahayd qabti qabtiyo baxsanin eega eega dhala tuug waaye, iyo 100 dharbaxso oo qalajiye ah. Iyo waxaa kaloo noo imaatay gabar dhehaysa ani waxaa isku arkay socod badan iyo wareeg, mar walba anoo leeda joogo la is arkaa iyo anoo biijka ku jiro niikinoy, marmarka qaar xataa anoo shiishid cabaaya is arkaa. Marka waxaan dareemoyaa inaa qad ka baxoyo oo nafsadeeda xakameyn la ahay. Socodkan badan aa wareegaya habeen imaaleen waa dhibsaday. Marka idinkaa dhakhaatiir ah, wax aliga qabta halii daaweeyo, daawada igu habboonna hala i siiyo. Isla markiiba waxaan durnay cirbad socod joojin iyo waxaaga ilaasa ah. Waana dejinay, waxaana u sheegnay inay hadda ay imaaday xilligii loo baahnaa, xilli fiican, marxaladeedana hadda ay tahay keliya dhoocelnimo. Haddii ay xilligan kasoo dibdhici lahaydna marxaladeeda isku bedeli lahayd suuganimo. Waxaan siinay talaalka ka hortagga suuganimada. Sidoo kale waxaa u qornay kaniiniyaal gaarayaan dhowr xabo oo kale ah Stop dayuusnimo tablet ayuu madagaya mool. Kaniiniga ka hortagga anshax darada xataa waa siinay, ruuxaanteeda xitaa waa daaweynay, wixii qashanku kicinaya xitaa waa ka taabeynay, qaybta fahanka hataa yaawaalaa ka gelinay, lafxaartada hataa waa ka jibinay, burusaa ooga jibinay. Ugu dambeyn jiif mooye joog xataa waa iska weysi.
Haa iya, shaqadiina si fiican ay u kala socotaa, aadoo weyn. Waa inoo beri xilligan oo kale. Asxaabteyda, saa u jeediin, isbitaalkan weyn aa akhbaarkiisa aa maqlaysin anaa iska leh. Magaciisana waxaa lahaa haddaa isgaari weysid waa lagu gaarsiinaa. Sidoo kale isbitaalkan keliya malihi, waxaa kaloo leeyahay website oo kaa caawinayo videoyaal inaad kasoo degsatid ama aad ka dhex fiirsatid ama aad kasoo degsatid video loog la-aan ah. Video laga helay in lasoo degsatid hataa waa kasoo degsan kartaa. Haddaan warka ku agdhigo, websitekaas waxaad ka helaysaa Chromaha. Chromaha markaa gashid waxaad qoraysaa "soo degso". Kadib waxaa kuusoo bixi doono linka dhammaystiran. Wax walboo rabto meeshaad ka dhex daawan kartaa, waadna soo degsan kartaa, ha ahaata Facebook, Instagram, TikTok iyo wixii lamid ah. Hala booqdo walaalaha inta u baahanna hala gaarsiiyo. Sidoo kale adooba isdhiban xitaa waxaad usoo degsan kartaa application ahaan. Waxaad arkaysaa meel ay ku qoran tahay install, kadibna application ahaan ayuu kugu soo degi doonaa.
Warniyow fiiri, adaa meeshaan fadhiya saaxaawo, iryaar waa inaa ii qashee saaxaawo. Haddaa wax igu dhaanta kaale irigaan ii qal.
Aroos miyaa mise abaay abaay?
May, labadaba ma aha, martiqaad waayo.
Sida aryaasha hore ama loo qala jiray maa kugu qalaa mise sida hadda casriga cusub aryaasha loo qalo?
Casriga cusub aa sheegaysa maxaa waay? Sidii arigi loo qalaayo aa ogaaya ma laga bedelay?
Haa, waa laga bedeli.
Maxaa yeelay wixii hore ariga qali jiray dhan hadda maxkamaday saaran yihiin. Ari abuse ay sameeyeen. Waxaa loo baahan yahay ariga markii la qalaayo in loo qaweeyo, la nadiifiyo, baalbiyeer la geeyo, timaha loo soo jaro, khudbadii masaajidka hor loo soo marsiiyo, dadka asi cun rabaan lasoo baro oo laga soo dhaadhiciyo in la qali rabo. Asigoo qanacsan oo qoslaya xaafadda la keeno, loo sheekeeyo, la dhaho waxaa rabtid dalbo, maxaa kuu sameynaa. Haddoo reero sali yahay marduufkiisaa loo qaadaa, haddoo reero xabaani yahayna hal sabanaa ka badan ani camal.
Makuu qali kari oo caalami ay dhahoosaa intaas oo luuqaas oo dhan maxaa ii geenaya? Makuu qali kari ley maay dhahdid? Qaladkaba anaa iskale, anaa nin cabtoo u imaaday aa wax warsaday.
Adi ma xanaaqda mise anaa u maleey?
Maxaa uu xanaaqi waaye? Lablabadaa ku hadloos ma ujeedido? War inta xanaaqiyaaba kululaaday.
Halay maxaa ku cashaysay?
Muufi iyo macsare iyo maraq malaay.
Kuleelkaba wax kaa keenayo intaas waay.
Haddaa runta kuu sheegay, kista yar aan agtaada imaaday waan ka shalaynooyaa, sababtoo ah maantao dhan qofka aan la doodayo waxaa ogaaday inay maskaxdiisa fadhinin.
Yaa ii imaw ku dhahay horta adi an maa ku wacday? Reeryaay u wacday maa tahay? Mideeda kale, markaa intii lisoo kor istaagaysid wax ii qal qalqalaay maa kula ekaaday miskabaanley? Si fiican ii fiiriba.
Kawaan leedaaba kaa fiican, waa dad shaqaystoo mustaqbal leh. Adi hadaf maa leedahay? Habeen maalin intaa fadhisaa xoolo camal.
Hadafkayga mustaqbalkaa wuu ka weyn yahay.
Noloshaa ka dhacday, facaaga waa ka hartay, waxaan aa cawowsaa been kuu sheegooyo.
Waraa adi kaale bax, dhimashada soo tijaabi maa lagu dheh. Magac Ilaahay, sigaarkaanaa kugu dilaa, toorey ahaanaa kugu gelinaa.
Qofka aa waa ku dilaa dhehaysid, feerihiis meelay dhan yihiin fiiri, adna isfiiri. Magac Ilaahay intu ku laalaabaan dhagax camal kuu tuuraa.
Wejigaada markaa fiiriyey waxaa ila eg tahay qof mar dhow dhiman rabo ee ha igu kordhiminee, bax meelahaas ku dhimo. Magac Ilaahay, inaan ku dilo aawaa cabsinaay dhahaa.
Haduldulin darbiga qabso, ha degdegin, damiir isku yeel.
Oob taliya, waa ku salaami.
Waraa, salaanta adma aqaanay, meesha maxaa ka qabanaysaa waraa?
Taliya, gurigaygaa iga dhumayaa, raadinooyaa.
Waraa, gurigaaga intuu ku yaalaa?
Taliya, gaashuu waxaa idhahay gurigaaga meelahan dhubow ku yaalaa, maka dheero.
Waraa, yaa la dhahaa gaashuu? Aaway gaashuu waraa?
Gaashuuwa, gaashuu an le waay taliya.
Waraa, aniga xataa saldhigaa raadiye, waa saldhig ordaya, inta maku aragtay?
Maya taliya.
Saldhigaa ku raad joogaa, saldhigga intaa raadinaya haddaa gurigaaga heli weyso, anigii iyo saldhigga isla soconaa kuu imaahaynaa, waana ku xir la soco.
Saldhigoo socdo intuu intiigu imaan lahaay oo la xir lahaay, gaashuugo gurigaaga maa i tustid? Asxaabta sharafta mudan, waxaa si waaliya idinkaga codsahaa yarkan walaalkayga waaye, TikTokiisa waa kana. Waxaa idinka codsahaa 200 waxyaraa ugu dhimin inaa u buuxisiin oo madax u bixisiin, please. Dhakhaatiirta su-aalaan ii weydiinaa maanta. Fadlan haddaad digtoor tahay, videogan oo ku soo gaaro, su-aashan jawaabteeda waa lagaa rabaa. Qof joodari ka soo dhacay oo barkiga xabadka u gali, daawadiis maxaa waaye? Ogeysiis: haddii aad isticmaasho aaladda 1xBet, waxaan kuu hayaa fursad aad u muhiim ah aadan ka helaynin sariflayaasha kale, muhiimna ay kuu tahay. Kaah Exchange waxay ugu duwan tahay sariflayaasha kale. Haddii aad awal 100 tuuri jirtay, 100 lagu soo tuuri jiray, Kaah Exchange haddii aad u dirsatid 100, waxay kuu soo tuuraysaa $102. 200 haddaa u dirsatidna, $204. Labo, waxay ku siinaysaa maalin walbo shax VIP oo free ah. Saddex, cilad walbo ay kugu timaado iyadaa kuu hagaajinayso. Haddii aad tahay ruux u ooman guulaha habeen walba 1xBet laga gaaro, ka mid noqo macaamiisha Kaah Exchange, adaa dhirgi doono. Kaah Exchange waxay shaqaysaa 7da maalin, 24-ta saac. Weliba waxay kugu fulinaysaa adeegaaga si deg deg ah. Hadda dirso, hadda hel. Kaah Exchange kala xiriir lambarka ah furaha 3446663. Waxaa intaas kuu sii dheer, Kaah Exchange waxay ugu talagashay macaamiisheeda ayna u samaysay promo code si ay ugu faa'iidaan. Isticmaal promo code-kan, waxaa yaraanaya khasaarahaaga, waxaana badanayo faa'iidadaada.